Ku seexday. Wadharaartii ladtaage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa ahayd munaasabad loo qabtay 400 oo arday oo dhammaystay barashada dastuurka, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaana ay ka warantay dufcaddan labaad ee dhammaysatay barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad iyo reynreyn bay noo tahay maanta in dufcaddii labaad horumadeedii koowaad caawa aynu halkan u fadhino oo dhammaystirtay barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee lagu bixiyo xarunta tababarka wadaniyadda iyo dastuurka ee ay hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaa farxad labaad maanta noo ah in dufcadda halkan imika ku dhammaysanaysa ama lagu siinayo warqadaha dhammaystirku in ay ka kooban yihiin 400 oo ah 230 hablood iyo 170 wiil. Taasina ay guul u tahay gaara inay hablaha laftoodu aada ugu soo dhiiradeen inay xarunta yimaadaan. Muddadii halkan aada ku sugnaydeen ama ay ku sugnaayeen ardaydani, waxay heleen oo ay nasiib u heleen inay helaan garyaqaanada gaarka ah ee wasaaradda la shaqeeya oo khubaro ah inay u noqdaan macalimiin. Duruustii halkaa lagu siinayey iyo saacadihii duruusta la siinayeyna ay ka hirqadeen ama laga haqabtiray casharadii ay ugu tala gashay wasaaraddu inay ku qaataan barashada tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan aada iyo aada ardayda ugaga mahad celinayaa iyaga oo iskuuladooda iyo jaamacadahooda iyo howlaha guryahoodaba haya inay waqti usoo hurayeen si mutadawacnimo ah inay u dhigtaan, iyaga oo aan cidno qasbayn in ay yimaadaan halkaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha Komishanka Tamarta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamuud Jaamac Warsame, gudoomiyaha ururka haweenkeena Xaliimo Xaaji Cabdilaahi Faarax, agaasimaha fulinta ee dalada Nagaad Nafiisa Yuusuf Maxamed, Doctorisa Edna Aadan Dhakhtar. Waxaana ay dhammaantood ay ka warameen ahmiyadda ay leedahay barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona bogaadiyey ardayda dhammaysatay barashada dastuurka.
Waxaa ogaataan, waxaa isku xidhayaa waa sinaanta iyo cadaaladda. Waa shayga ugu qiimo badan. Wadaniyadu waxay ku baraysaa inaad sinaanta iyo xuquuqda uu muwaadinka kale kugu leeyahay inaad barato iyo muwaadinka deegaanka iyo dalku ay kugu leeyihiin.
Runtii wasaaradda dastuurku shaqo weyn oo qaran bay qabatay. Saaxiibkii wasiir Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud, agaasime waxeedada iyo bahda wasaaradda aad baan u bogaadinayaa.
Waxaa waddankeenaasu inteennaa ayaa Ilaahay inoo barakeeyey oo maanta halkaa inoo gaadhsiiyey oo aynu nahay dalka keliya ee Afrika ee aan qaxooti lahayn, ee aan ciidamo shisheeye joogin, ee inagu dhisanno, inagu difaacanno, inagu dawaysanno, inagu kobcinno. Waa dalkeennii, kalgacayl baynu ku ilaalinaa. Markaa taan rabaa inaad ila dareentaan waxa weeye kalgacaylkaa halkaa ina soo gaadhsiiyey yuu marnaba daciifin.
Waxaan salaamayaa dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba leh ee baratay maanta dastuurka Somaliland oo ah dufcaddii labaad. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ayaan ku faraxsanahay gabdhaha oo ah maanta tirada ugu badan ee baratay, waanan u hambalyeynayaa. Waxaan ogahay wadaniyadda marka ay mar kasta oo ay dumarku tirada badan ee barataa ay ka badan tahay ta ragga.
Waxaan aada idinku bogaadinaya aan ugu faraxsanahay intan caawa barata iyo intayna maqli doontaba inay halkaa dastuurka kasii wadaan, ay weliba wasaaradda si gaara ugu xidhnaadaan. Hablaha waxaan leeyahay, inta walaaladiina iyo inta maqan dhammaan wayna halkan kusoo jiidaan ood kusoo wacyigelisaan haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka warramay dufcaddan dhammaysatay barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweynaheena waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, waxaad ku doorateen oo ay ku timi ballanqaadkeedii ahaa sarraynta sharciga. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku iyadoo fulinaysa.
Ballanqaadkaa waxa weeyaan aynu gallay waxay fulinaysaa inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay gaadhsiiso dastuurka qaranka iyo shuruucda iyo wadaniyadda uu dalkani leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey 400 oo arday oo si rasmiya u dhammaystay barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.